Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Intaa dabadeed, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa deegaanka Elinta oo ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaan u nimid deegaankan saaka inaan guddoonsiino deeq ciidsiin ah oo ay soo direen walaalo degan qurbaha degan. Lacagta la guddoonsiinayay waa lacag $1000 ah, waa 30 qof ayaa la siin doonaa. Qofkii waxaan siin doonaa lacag u dhiganta $30 ayuu qofkiiba qaadan doonaa. Lacagtaas waxay ka mid tahay deeq walaaluhu ku soo hagaajiyeen aniga oo Cabdiraxmaan Muuse Tubeeca iyo Muumin Xuseen. Deeqda waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo dadkii duufaanadu ay saameeyeen ee gobolka Awdal. Walaaluhu waxay garteen in lacagta $1000 oo ka mid ah la keeno deegaanka Elinta la siiyo oo ay carruurta ku ciidsiiyaan. Lacagtii baan soo qaadnay, saakaan insha la siin doonaa. Barnaamijkan soconnaa waa barnaamijka noocaas oo kale ah. Waxaan ku dari lahaa dardaaran yaroo kooban oon dadkan deegaanka siinayo. Walaalayaal, waxaan maanta idin fari lahaa fariin aad adduun aakhira ku liibaanaysaan. Marka hore waxaad yeelaysaan dhaqankiinnii wanaagsanaa ee iscaawinta lahaa, ee beer wada qodashada lahaa, ee xoola wada dhaqashada ahaa ee fiicnaa wata. Weligiin haddii dhibaato timaado iscaawiya, idinku iscaawiya. Ha noqonina dadka caawimada qaata, ha noqonina haddii aadan u baahnayn. Waxaan inaga waaninayaa inaad noqotaan dadka ku walfay caawinada ee markay maqlaan wax la caawinayaba markas waxa uun daba roora. Ha qaadanina wax caawimaa, ha qaadanina ilaa inaad u baahan tihiin mooyaane. Waa waanada aan siinayo. Waxaa ka wanaagsan qofku inuu beertiisa qotaa, ka wanaagsan inuu raadsado mucaawin inuu raadsado. Marka walaalayaal, waa waanada aan siinayo taas, inaad beeriina iska qodataan, xoolihiina dhaqataan, iscaawisaan walaalihiin, yaan carruurtiina ciisiyaan bay garteen, walaalihiina waad u ducaynaysaan. Marka barnaamijkan maanta u soconnaa waa barnaamijka ciidsiinta ah. Markaan deegaankan la soo xidhiidhnay, qaar ka midii waxay xuleen dad wanaagsan oo aad ugu baahan hawsha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qolooyinkii soo bixiya deeqda, Ilaahay ka abaalmariyo. Qolooyinkii deegaanka deganaa ee tuuladii aan ugu nimid ee hawsha xulayna aad iyo aad baan igana bogaadinaynaa. Marka imika waxaan bilaabi doonaa qaybintii baan bilaabi doonaa. Waa salaamantiin.